Booliska dalka Kenya ayaa baadigoobaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo baahisay sawiro muujinaya in ay taageero ay u hayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Xildhibaanad Canab Guure oo baarlamaanka dhexe ee dowladda Kenya ku matasha ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa baadigoob xooggan ugu jira tan iyo xalay ciidan ka tirsan kuwa booliiska Kenya, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii ugu dambeeyey sawirro muujinaya xildhibaanada oo xafiiskeeda gaarka ah suratay sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kale sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan xildhibaanada oo gadaasheeda dhigatay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mid kalena ay ku muujinayso in taageero weyn ay u hayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo badan ayaa lagu arkay iyaga oo gaaf wareegaya hoyga ay ka degan tahay magaalada Nairobi, iyadoona si kooban ugu shaacisay guud ahaan ballaamaha ammaanka meel allaale iyo meeshii ay uga yeeraan in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ay u tegi doonto oo aysan sharciga ka weyneyn. Xildhibaanad Canab Guure waxa ay ka mid tahay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya oo horay u caddeeyey fikirkooda la xiriira dhinaca siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horey ay u cambaaraysay kulan magaalada Nairobi ay ku qaateen musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee xilalka ka haya dowladda Kenya. Lama oga nooca tallaabo ee ay ka qaadi doonto dowladda Kenya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya maalmo ka hor si rasmi ay ugu dhawaaqday in xiriirka ay u jartay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay in faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya ah ay geysanayso. Laakiin horaan waxaa la hadlay warbaahinta afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna, kaasi oo sheegay tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Kenya inaysan la micno ahayn in Kenya ay xirxirayso malaayiin Soomaali ah oo siyaabo kala duwan ugu nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya.